قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجني يا رحمن، Успокой мою душу, наполни мое сердце, научи.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Waanooyinka oo idin toddobaadkiiba hal mar ka daawataan xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Star. Saad hore uga barateen ba barnaamijkeena waxaa inoo daadihiyaa Sheekh Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan. Toddobaadkanna daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa eedaabta looga baahan yahay qofka wax marti qaada iyo kala marti qaado. Sheekh Maxamed Muuse Nuur, Sheekh Suldaan Abu Sufyaan, in wax ka weydiino, bal faahfaahin nooga bixi Suldaan marka hore edaabta ama waxa looga baahan yahay qofka wax marti qaadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore salaamaya howladanada barnaamijka guud ahaanba, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Mowduucan oo runtii ahmiyadiisa leh, ahna arrin ay bulshadu u baahan tahay in lagu baraarujiyo, martiqaadka ama casuumadaha waxa la yidhaahdo, maadaama dad islaama muslimiina nahay, runtii adaa fara badan bay leedahay, waana martiqaadka guud ahaanba shay qofku xaq u leeyahay, iskuna leeyihiin dadka marka waxa weeyaan muslimiintii martiqaadka. Haddaba martiqaadku haddii la mariyo wejigiisa wanaagsanaa iyo aadaabta uu lahaana uu qurux badnaadaa, haddii la khilaafo oo martiqaadku aadaabtii uu lahaa la weydaartana, xoogaa casuumadaasi foolxuma ayaa ku timaada. Marka si taasi aana u iman, waxaan jecel lahay inaan daawadayaasheenna iyo runtii mujtamacaba ku baraarujino aadaabta looga baahan yahay, akhlaaqda iyo habdhaqanka ee kala marti qaadayo iyo ka marti qaadaya. Intaan ku horeeyo, qofka la marti qaadayo aadaabta looga baahan waxaa ka mid ah inuu yimaado xilliga martiqaadka loo fidiyey, waayo xikmaddaa ku jirta xilliga casuumadda lagugu talagalay inaad timaado. Haddaad kasoo hor dhacdana waa dhib, haddii aad xilligii lagugu talagalay aada dib uga dhacdana waa dhibaato labaad. Haddii aad kasoo hor dhacdana oo dee xilli aan casuumadiiba waxaway xilligii lagu xadiday xilli ah inaad timaadid, aday dadnimadaada yaro dhaawacaas oo waxaa laleeyahay anu kani muxuu la degdegayaa. Haddii aad yacni dib uga dhacda oo ka habsantidna, dee qofkii ku marti qaaday baad dhibas oo sugitaankaaga iyo waxaaga culays bay ku keenaysa. Marka laazim waa in qofka waktiga ilaaliya, waa muhim. Xilliga martiqaadka loo fidiya macsuumadda laga sugayo inuu ilaaliyaay waa shay muhiima weeyaan. Qodobka labaad muhiimka waxa weeyaan, markuu goobta yimaado aadaabta labaada looga baahan yahay, yacni halkii uu qofka marti qaaday uu ugu talagalay dee waa inuu fadhiistaa. Markaad guriga timaadid ama madasha timaadid, halka yacni uu kugu talagalay waanaad fadhiisataa. Haddii aanu isagu taa jaanis u helin inuu meel ku fadhiisiiyana, halka fadhigu kuugu dhawaa uu ku dhammaaday dee waanaad fadhiisataa. Waa inaadan dee dadkii hore arbushin oo aadan cidhiiri gelin ama aadan khalkhalin, ama ninkii ku marti qaaday ama qofkii ku marti qaaday, ciddii ku marti qaaday meeshii ay kugu talagaleen meel aan ahayn inaadan markaa fadhiisanin, iyaduna aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta martiqaadka Marka dee madashii lagu keeno ama madashii aad timaadid, waxaa ka mid a dee inaad isilaalisid. Haddaad xoogaa yacni aada isilaalin weyda, waxaan ujeednaa dee waa inaad dhagahaaga iyo indhahaagaba ilaashataa. Haddaad waxaweye markaad meeshii timaado xamxamta iyo xashaashaqa dadkan ku marti qaaday ay gaar isula faqayaan aada dhegta u dhigdhigto, dee waa nuqsaan iyo ceeb weeyaan. Muxuu basaasiyaaba laleeyahy, maxaa kasi ah ninkan, qofkan maxaa kasi ah? Marka waa inaadan saana samaynin oo dadka warkooda gaarka iyo waxyaabaha la faqayaan inaadan markaa waxa weeyaan aadan dhegaysanin oo aada isuruuriso, xishootaana way fiicanta. Laakiin haddaad istiraado xamxamta ka dhex socota guriga ama meesha martida, yani waxa weeyaan iyadana waa mid aadaabta khilaafsan. Marka qofku waa inuu ka fogaado weeyaan. Waxaa ka mid ah qofku markuu goobtii lagu marti qaado yimaado inuu ilaaliyo aadaabta fadhigu leeyahay. Aadaabta fadhigu leeyahay waxaa ka mid ah qofku dadkan u yimid ee marti qaaday waa inuu furfurnaan, weji furfurnaan iyo farxad iyo magaranaysa waxa weeyaan dalaaq wax la dhaa waa in dee kala hor yimaada. Haddii inta lagu marti qaado halkaa fadhiisatod iscamburisa ka war oo qof dudaya aad iska dhigto ama aad waxa weeyaan diiqad iyo cidhiiri aad isgeliso, yani xoogaha jawiga way fool xumaynaysaa. Aadaabta fadhiga iyo martiqaadkana dee ka mid aha. Waxaa ka mid a qofku inuu carabka ilaashto, dhacdhaca iska ilaaliyo. Haddii aad dadkii meesha aad ugu timida martiqaadka ku marti qaaday ama kuwii lagula marti qaadayba aad aflagaadayso ka war, ama dicaayad furto ama kaftan furto, aad meeshiiba cadho iyo buuq ka abuurto, iyadana dee waa wax yani aadaabta majliska khilaafsan. Qofku inuu ka fogaado beenta, siiba marka meelaha Cuthmaanow la isugu yimaado martiqaadka ama badashii lagu keeno, dad badan baa warar badan oo beena si lagu qoslo ama loo dhegaysto awgeed ayaa waxaa laga yaaba waxaan jirin ba inuu sheego.
Markaa kaftankii baad ujeedaa iyo qofkii
Yacni kaftanku ma diidanin oo kaftanku waa shay loo baahay. Kaftanku sidiisaba waa milixda oo kale. Milixda haddii raashinka laga badiyana wuu xumaada, haddii lagaba daayana
marka wixii kasii baxsana ka badbadinta.
adigu wixii ka badbadinaya beenaha ku jirta inuu ka dheeraado. Waa inuu qofku cidda hadlaysa dhegeystaa. Waa fadhiga martida quruxda ku jirto. Marka adigoo kale hadlayso waa inaan ku dhegeystaa oo aan ku tixgeliyaa, haa.
Asluubtii baa la ilaalinaya fadhiga.
Laakiin haddaan jaanisba ku siin waayo ka war oo hadalkii marba kaa jaro oo qaabka yacni aan kuu dhegaysanay qaab xun uu noqdo oo aad yacni caburs fara badan kaa dareemo, dee martiqaadka waad fool xumaynaysaa. Waayo qofka waxaa la yidhaahdaa aadaabta fadhigiisu ay wanaagsanaato, yacni kalkacaylka loo hayo iyo ixtiraamka ayaa weynaada. Qaab fadhigaaga hadduu fiicnaado, qaab martisoorkaagu wanaag, qaabka martida aad ugu timid ay qurux badan tahay oo fadhigaad wanaajiso iyo habdhaqanka markaa fadhiga iyo martiqaadka, waxaa qurux badnaanaya jawiga iyo martiqaadka meesha la isugu yimid.
Markaa soo dhaweyntii baa ku hagaagayso, dadkii baa si fiican macaamilada.
Dabcan haa, dadkiibaa aada iyo aad dee ugu farxaya. Waxaa ka mid a muwaafaqatu dayf wax la dhaha aadaabta yani martiqaadka. Waxaa ka mid a yani qofku de inuu waafaqo qofkii marti qaaday. Haddii qofku wax kuu soo dhigo oo aad ka cudur daaratid, maya walaalo, waan ku soo ajiibay waan imida, laakiin waa yar dheragsanahay oo cuntadan ma cuni karo, oo haddaa meesha maxaa kasoo doontay?
Marka waxa weeyaan waxyaaba qofka ku marti qaado dhan inaad soo dhaweyso.
De inaad ixtiraamtaha oo aad qadariso. Waxay qofka haddaad mar kastaba ka hor timaado qofkii ku marti qaaday waxaanu kuu keenay waad ka hor timid, yani wixiina aanay wax dhiba lahayn, dee waxa weeyaan waxay ka hor imanaysaa aadaabta martiqaadka ayaa runtii markaa ka hor imanaysaa. Waayo xaggu ku fadhiisay haddaad diido, dadka qaar baa saas ah, may walaal iska daa, halkana fadhiisana iska caadi. Aadaabta martiqaadka khilaafsanta. Yani markuu ku dhaa walaal kaale halka fadhiiso oo soo kac halka fadhiiso, waa diiday. Wuxuu ku walaal sharaabkan caba, waa diiday. Yani qofkii ku marti qaaday haddaad opposite ku noqoto oo aad qof kastoo horjeeda ku noqotidna, dee aadaabtii martiqaadka khilaafsanta. Hadduu ku dhaa Cuthmaan soo kac oo kale halka fadhiiso, dee waa inaad fadhiisataa, inaada ka hor iman. Wax saas yani saasaa loo baahaya. Hadiyad hadduu ku siiyo, dadka qaar baa ka odhanaya mathalan, u fiirso, anaaba ku marti qaaday tusaale ahaan, deetana gurigii, deetana wax gaaran ku siiye, hadiyadii waxbaan kuusoo qaaday, alla may walaal hasdhibina iska daa, walaal hasdhibina iska daa. Maxa waay qofkan isagaabaa kugu talagalay, sababtaad ugu celinaysaa maxay? Aadaabta martiqaadkay khilaafsanta. Yani waxaan oo kale waa israaf, waxaan maxaad u samaysay? Waxa dee qofkii niyadaad ka dilaysaa mise martiqaadkiisii ayaad ixtiraamaysa? Maxna adigu tixgeli.
Ujeedadu waxa weeyaan qofkan iyo siduu ku marti qaado dhow inaad soo dhaweyso
Ha, dareenkiisana aad ilaalisaa waa shay muhiima. Waxaa ka mid ah martiqaadka dee qofkaaga la marti qaaday inaad ka fogaato wax kasta oo eedab darro ama dadnimadaada dhaawacaya xilliga markaa casuumadda lagu jiro.
oo ka hor imanaya martiqaadkii.
Dee haa, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ceebeeyo qofku markuu miiska cuntada la fadhiyo ama martiqaa xal dadka wada fadhiyaan. Kow, dee adiga haddaan ku marti qaado, haddaad ciyaalkaaga soo kaxaysato ka war, waa dhibaato.
Culays inaad saaran
Dee ma loo baahnaa haddaad asxaabtaada iska soo kaxaysato ka war. Marka waxay taasina waxay khilaafaysaa aadaabta martiqaadka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha martiqaadka qofka la martiqaaday aadaabta khilaafsan ee aan u fiicnayn, xilli aan cuntadii la keenin hadduu gaajadiisu ka warrabo ka war, Cuthmaano, oo masalan uu yidhaahdo wani dee waaban gaajoonne, muxuu la qabanaya war, oo mar kasta albaabkan uu eego bal cunta inay soo socdo.
inagu daaysaa,
La
yacni qofkii inaan laga dareemin
ilaa yar haa, waxa weeyaan haddaad dhimanayso dhadhanka waa la iska duwaa. Yani waxa weeyaan inaad maaha daciif iska dhigto haddaad tiraahdo iyadoo hawshii lagu jiro processkii oo martida dee ninkii kuma ciddii ku marti diyaarinayso, haddaad tira wani wallahi waan gaajoonayaa uun, oo aad gaajadaadu ka sheekayso, iyaduna dee aadaabtii martiqaadkay ka hor imanayso. Adkayso midhadhada wax lagu soo wado oo markasta albaabka daha qooraansan, qaar baaba qooraansi intay dhaafaan albaabka istaaga, horta maxaa qabanaysaa? Aadaabtay khilaafsan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta khilaafsana la sheego, qofku markuu cuntadii lasoo fadhiista lasoo dhigo, cuntadiiba afka gelinayaa, tii oo aanu Cusmaan u liqin ayaa laga yaabaa tii kalena soo rujiyo, heegan baaba ku jiraaba, war maxaa tan gacanta kaga horta tan hore liq.
yani inaanu dedejin cuntada iyo qof deganaan muujiyo laga arko markasta qofkii
Aadaabta dee inaan dedejin, haa, ayaa jawi degan weyn wax ku cunaa oo ixtiraam ku jiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta khilaafsan, Cusmaano, bulshadana in badanoo ka midna ay ku dhaqmaan, cuntadii wuu qaadaya, wuxuu qaadanayaa xaddi afkiisa ka badan intii gelisay, dabeetana waxaa laga yaabaa intuu afka ku xareeyo inuu barhkii uu soo celiyeyna ku rido cuntadii. Dee dadka qaar bay taasi dhibaysaa, yacni ninkan waxay dee macaliyadiisan cunaa waxaanu soo celinayaa waa maxay? Marka horeba si ay u qurux badnaato, waxa weeyaan hab cunistaadu dee wax qadar ila cid boobi maysid, qadar degan ha waa inaad wax u cunta.
siro deganaan ay ku jirto
Waxaa ka mid ah masalan madashi baa lasoo fadhiisanayaa, mushkiladda jirtaaba ah baan kuu sheegay, dadka qaar baa faduuliyiina baan ku uri, guriguu soo gelayaa, qolka fadhigaa lasoo fadhiisanaya, qolka cuntada.
inaad hor kacdo qofkii iyo
Waxaa fiican qofku inaanu afaaragelin faamiligan marti qaaday arrimood. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa, wallaahi bilaahi hebelow, sida kale gurigu waa u fiican yahay, inaad albaabka halkaa ka saartaabaa qurux badan, meesha ma muhandis baad, ma injineeraan soo kaxaysanaata, mise waanu ku marti qaadnay? Wallaahi miya hebelow, sida kale waa okay, laakiin miiskanaad halkan dhigta maahan, war adigu hana maamulina. Yacni maantaba wuxuu ka sheekaynayaa, uu leeyahay daaqadan halka kumay fiicnayn, wallaahi guriga arya hebel haa guriga halkaa yare laga waxeeyey way fool xumays. Maantaba wuxuu faallaynayaa qolka yaraa uu dhex fadhiya ama meeshuu yimi. Taasna dee waxa weeyaan aadaabta martiqaadka iyo aadaabtii fadhiga ayay ka hor imanaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay inaanu aadaabta martiqaadkana ka hor imanaysa, haddii markii casuumadii la isticmaalo aad Cuthmaanow intaad bac la soo baxday cuntadii baa ku gurata ka war, waxay khilaafaysaa yani aadaabtii bay khilaafaysaa, aadaabtii martiqaadka ka hor imanaysa.
yani wixii naftaada dhaawacaye. Markaa taasina idaabtii ka hor imanaysa inuu qofkii cuntadii oo kale
Marka waa inaadan guran bishartin haddii ninkan ku marti qaaday ama cidda ku casuuntay ayadu ku tiraa war cuntada noocaasa qaad oo dadka noocaasa u gee, waa baab gaar ah oo ninka casuumadda fidiye fasaxo iyo lagar. Laakiin bal hadda waxaad qiyaastaa cuntadii soo hadhay ama waxa weeyaan casuumadii haddaad qayb ka midaba aad weel ku gurato ama si gaar aadaabtii bay khilaafsan, way fool xumaanaysaa.
yani casuumadiina fool xumanaysaa,
Dee waxay xayraaminta waxay xayraaminta meesha laisugu keenay ba la odhanaya.
adigina ku dhaawacaysaa.
Waxaa ka mid ah
Markaa taana dadka way ka waaninaynaa.
taa ka waaninayna waa inu dadku ay muru'adooda iyo dadnimadooda ilaashadaan, ha, oo aan loo dareemin dad aada lu.
Mar kasta ilaaliyaan.
Waxaa ka mid ah qof una duceeyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma baarik lahum fima rasaqtahum wakfir lahum warxamhum, Ilaahay u barakee arsaaqadooda, Ilaahay subxaana watacaala u naxariiso, Ilaahay u dambi dhaaf. Waa inaad dee ma garanaysa.
U ducayso oo aada u mahadnaqdo weeyaan. Waay Rasuulku sal slam wuxuu laa yashkuru nnaas man laa yashkur, laa yashkur Allah man laa yashkur innaas.
Qofaan dadka ma mahadnaqinin Ilaahayna
Dee Ilaahayna subxaana watacaala uma maqan. Aadaabta waxaa ka mid a looga baahay qofka la marti qaaday dee inuu baxo marka qofka guriga ama cidda marti qaada u idanto, isagoon qofkiiba ku ogeyn. Haddaad markaad isticmaasho wixiiba aada iska baxda, ka war aadaabta khilaafsan oo layskaa weydiyo oo hebel maxaa ku dhacay.
taasina dhibaatay noqonaysa
Laa, waa inaad qofkii weliba qofku markuu jeclaysan inaad xoogaa la joogto, la sheekaysato. Casuumad marka dhamaataa martiqaadku way fiican tahay, laakiin martiqaadku markuu dhammaado aad faraha iska bisaba, haddaad kida ka boodo, dee aadaabtay khilaafsanta, sheekh.
inaana degdegin.
Waa inaad degdegin, waa inaad tixgelisaa, dareenkiisa ilaalisaa qofka ku marti qaaday. Waa aadaabtaas iyo runtii aadaabo fara badan ba waxaa looga baahan yahay.
Kii wax marti qaaday maxaa isaga edaab looga baahan yahay?
Ha, isagana aadaab baa looga baahan yahay, habdhaqan ilaa dhinacun loogama baahna. Kii waxaynu ka hadalnay qofkii loo yeedhay ee la marti qaaday aadaabtii looga baahnaa. Kii wax marti qaadayna de isna aadaab baa looga baahan yahay. Aadaabta looga baahay waxaa ka mid ah dee inuu istaalka saxo oo dhar isqurxiyo oo diyaar garoobo oo dee ku qaabilo, yacni waxa weeye labis qurux badan dadkan u marti qaaday, oo aanu dee dhar laga niyad jabo ama hab aan fiicnayn inaanu markaa ku qaabilin. Waxaa ka mid a dee inuu u diyaar garo oo meel munaasab oo martiqaadku munaasab ku yahay. Waa inaan diiqadii cidhiidhi dareen, meel munaasab ku ah waa inuu dee u diyaar gareeyaa, oo mathalan hadday tahay xamaamadii, hadday tahay fadhigii, hadday wixii yani qofkani u baahan in xaaladda martiqaad ku jiro waan diyaar gareeyaa. Waxyaabaha qaar nuqsaanta dhacda waxaa ka mid ah bulshadeena qaar qofkii lasoo marti qaaday intuu goobta yimaado inuu garanba waayo halkuu xamaamka u mari lahaa ama halkuu ka xigo ama uu khajilo. La, marka horeba inay u diyaar garaysaa oo wax isticdaad, yani wax u diyaar garaysanay ahaata, waa adaabta loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah oo dee waxa weeyaan taqdiimu shay lidayf. Markaad martida fadhiisiso dee waa inaad hordhac xoogaa wax kusuusuga waa inaad u keentaa, khudrawaad yaryar oo la isticmaalo, sharaab, yani wuxuun dadku ay kugu sii sugaan. Laakiin haddii aadan waxba aadna aada habsaantid, dee iyagana ay muddo fadhiyaan, dee waa ceeb weeyaan.
Marka taan bal aynu faahfaahin, waxaan qofkii ku karaahsanaya daadooyin badan isaga ku sugo,
Dee dabcan qofku baa dad soo qaad, haddaan ku marti qaadan halkaa ku fadhiisiiyo, waxaan kugu maaweeliyaana jirin, wax hordhacna ku siin, oo intaan kowdii ku fadhiisiiyey ilaa saddexdaadi sugtaay, miyaana ceeb iyo nuqsaan igu ahayn?
kolley karaahiyay ku noqonaysaa qofkii
Dabcan ha, qofki waxay ku tahay dee dhib. Marka calal aqal haddaad dareento inaanay xoogaa aad diyaargarowgaagu wax yar qaadanayo, waxay dadku kaaga mashquulaan, dee aadaabtay ka mid tahay waa inaad samaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay adigu u khidmayso martidaada. Dabdarro waxaa kugu ah inaad martidaada aada shaqaalo gashato.
ka shaqaysiiso.
Ha, dadka waa in adigu soo dhaweysaa, dadka wax u qabato, ilaa adaa marti lagu yahay.
Marka waa inaad adu dadkii soo dhaweysa, ad u shaqaysaad waasay tahay
Marka laakiin haddii aad dadka ku shaqaysto, waxa ugu yaroo ceebka ugu ah qof martiyo fadhiya, hebelow haa istaago, larka naga bakti, intaasaa xataa nuqsaan ah, leerka qolka inoo shid. La, haddii waxa weeyaan adiga ayay qofku ku samayn karaa, laakiin adiga sharafteeday ku jirtaa martidaada inay ilaashatid. Dee qofku inuu dedejiyo hawsha, yacni martisoorka, marti yani casuumadda, waa in dadku raajin xilligu ugu talagalay, waa inuu sallaxaa. Weliba waxay fiican tahay meeshoo diyaar ah oo muhaya ah inay dadku yimaadaan oo aanay markaa habsaniman. Waxaa ka mid ah qofka wax marti qaaday inaad dadka isku dul xanibin. Maxaa waxaa dhacda mathalan 10 qofu marti qaaday, laba qofaa maqnaaday, sideedda makaasi ku dila.
in dadkii aan laysa sugsiinoo de kolba siday usoo kala
Dee haddii labada qof aanay dadkani habi ku ah inay sugaan oo aan waxba iskaga xidhnayn, dee kuwan jooga in ixtiraamto jamhuurkan jooga iyo majority-ga jooga, oo aad martiqaadkaaga adigu aad iska fuliso.
inaad kuna jooga ixtiraamto.
Laakiin haddaad te hebel baa imanayo danihiisa ku maqan oo aad dadkana meesha ku xanibto, aadaabti bay khilaafsanta, ceeb weeyaan. Leanna dadka kuma qabsan karaan, kulamana murmi karaan oo kama horman karaan, laakiin adiga aanay dadnimadaada u fiicnayn. Hadday sidigu raalli ku yihiin oo ciddan habsaamaysa ay muhiim u tahay inay timaado oo ayay ku qanacsan yihiin, dee markaa waa la sugi karaa. Laakiin haddaanay taasi jirin, dee waxa weeyaan maaha inaad dadka xanibto, marti waa inaad fuliso weeyaan, cidda habsaantay inaad dib ugu dabdhigin weeyaan. Waxaa ka mid ah martiqaadka Aadaabta qofka wax marti qaadaya looga baahan yahay. Qof dadka qaar baa yar khajila, xishoonaya, waa inaad ku dhiirigelisaa inay wax cunaan, in waxaway cuntada ay cunaan. War wax cuna walaal, ood soo qaadqaadaa, cun walaal, maxaad la xishoonaysaa? Waa dhiirigelisaa dee. Waxa aad iyo aad.
Furfurnaan laga dareemaa qofkii oo soo dhaweyntiisii iyo wadahadalkii iyo wixii oo dhan.
Waxaa kaloo martiqaadka ka mid ah qofka wax marti qaaday aadaabta looga baahan yahay. Waxaan aad dadka ku marti qaaday aad meesha u soo dhigtay dee ha u xayeysiinin. Haddaa kudha Cuthmaan oo ka waranta, wallaahi bilaahi maanta hawl adag baa nagu dhacday oo neefka aan idiin qalay maanta, wallaahi lacagtii layga siiyey haddaad ogaan lahaydeen, neefka aan idiin qalay maanta, wallaahi sharaabkaa waxaan kaan idiin soobay maanta haddaa ogaan lahayd, maantaba aad waxaanaad meesha soo dhigto unaad qaadaa dhigto oo xayeysiisid, xoogaa manaa ku jirta, mana sheegasho ayaa ku jirta.
Dadkiina aanad umana sheegin.
Marka taasina aadaabtii qofka marti qaadayay ayay khilaafsan tahay. Waxaa ka mid ah dee inaad u sheekayso martida, weliba siiba xilliga cuntada lagu jiro ee wax la cunayo la wada fadhiyo. Dee marka wax la cunayo la sheekeysanayo baashu iska macaan tahay, way daadegaysaa qofka cuntada xataa la marinayaa dabcan.
Way ka daadegaysaa qofkii, way gelaysaa, way gelaysaa qofkii goor la dhameeyey lama arkayo.
Ha, waayo xadiidku wuu ku fiican yahay, waayo waxa weeyaan cuntada ayuu dhadhan u samaynayaa markaad ku dul sheekeysanaysaan. Runtii waxa weeye dee ay furfuran tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay, Cuthmaanow, qofka yacni lama marti wax marti qaaday dee inaanu cuntadii isagoo horkicin. Maxaa ka dhalanaya?
Dee waxaa ka dhalanaya qofkii kale inuu khajilo oo isagii haa oo isagii laftirkiisa kaa daba kacadee oo qofkii
Dee qofkii aan dhergin oo cuntadii aan si fiican dee inuu khajilaya. Ha, ninkii wax marti qaadayba hadduu kacay oo uu ka faraxashay, dee inaadan haa markaa adigu ka ugu dambeeya noqo, adigu dadka sugsiyo ilaa intay dhargayaan oo ma garanaysaa.
dee kii kalena ka daba kacaya oo dadkii sugsii waxaan way fahmeen baan u malaynaya dad badan oo tabayay.
Aad iyo aad aad. Waxaa ka mid ah kugu dare qofka wax marti qaaday aadaabtiisa, marka martiqaadku dhammaado ee arrinkaas laga farxasho, inuu dadka sii dhaweeyo. Walaalayaal sii dhawaada, maasha Allah, khayr baan idiin rajeyna. Warkaasu ka ilaa intay gaadhigooda fuulayaan uu sii dhaweeyaana waa mid aada u qurux badan amada ay baxayaan.
Waaye bal inagu weli gudaha kaga jirna barnaamijkeennii madasha waanooyinka. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa kolley waxaa jirta dhaqan iyo caadooyin ay dadkeenu leeyihiin, dhanka kale diintii baa iyaduna jirta. Sidaa la isku waafajinaya markaa dhinacii diinta iyo dhinacii dhaqanka xagga martiqaadka marka laga eegayo?
Horta martiqaadka dadkeenu runtii kuma xuma oo mujtamaceena Soomaaliyeed yani ha iska jiraan dhaliilo, laakiin haddana inta badan dad muslimiin ah oo inta badan dhaqanka islaamiga waafajiya. Laakiin martiqaadku haddii uu yahay martiqaad diintaada iyo caqiidadaada iyo akhlaaqiyaadka waafaqsanna, dee waa okay. Hadduu martiqaadku yahay martiqaad taa mid ka duwan waafaqsanna, dee waxa weeyaan caado xun xambaarsanna, mar walba qofku tegi karaa hadduu awood u leeyahay dadkan wuxuu sheegi karo, caadada xunna uu ka reebi karo. Haddana intaa suurtagal ahayna inuu ka joogaa marka horeba waajib ku ah
Banaanu baa dhaqankana u imanaya.
qofka dabcan. Haa, wixii diinta khilaafsan dee naga hadhan.
Waayahay, kolley markaynu martiqaad eegayno, kolley waxaa dhici karta in dee dadka dadyaalo kala duwan oo kale oo dee aad kala diinta ay ku martiqaadaan, taasoo kale maxay xagga diin ahaan marka laga eego ka qabta?
Ha, qofku haddii uu diin kala haysto ku marti qaado, culimada qaar waxay leeyihiin waad aqbalaysaa hadday maslaxadi ku jirto, yacni hadday dani ku jirto. Danaha ku jira ugu waaweyn waxaa ka mid ah haddii uu aqbalitaanka aad aqbashay diinta islaamka ugu soo dhawaanayo oo ay u noqonayso taasi soo dhoweyn iyo runtii inuu diinta islaamka fahmo, in ay taasi sabab u noqoto inuu islaamaba wax yani diintaada khilaafsanna de aanu kugu marti qaadayno, ama khamri ahaato ama khansiir ahaato, wax la mid ah aan mees jirin, laakiin uu og yahay uu kuu tixgelinayo dee martiqaadka ku salaynayo doonitaankaaga, isagana aad arkayso inay maslaxadi ku jirto oo diintii loogu soo dhaweynayo. Culimo badan waxay leeyihin wax dhibaatii kuma jirto.
Inagoo weli taa dul taagan, waxaa dhici karta inay dee inagoo ka hadlayno weli dadka dee kala diinta is casuumaya, waxaan dul istaagnaa bal mid odhanaysa inaad marmar dee casuumadaha kaloo dhici kara dad aanad ogeyn dee cuntooyinka oo kale oonad ka warhaynin, casuumadaasoo kale ka warramo martiqaadka.
Wallaahi martiqaadkaas yacni dadkaanu kala diinta nahay ee aada og tahay, In xaaladda waxay yihiin al aslu dee waxay yihiin waa garana, oo dadkaas inta badan doofaarka iyo maxaa la dhahaa khamriga iyo waxyaaba badan, siiba dadkeena Yurub iyo America iyo wadamada reer galbeedka ku nool, maadaama oo aanay waxoodu caddayn, alaxwad sida u wanaagsan ama waajibka waxa weeyaan inuu markaa dee ka iskale. Waxaa la mid ah oo culimmada qaar leeyihiin qofka ku marti qaaday haddii boqolkiiba inta badan maalkiisuba uu xaaraan yahay oo lagu yaqaano maal xaaraana inuu yahay, waxaa kuu fiican inaadan martiqaadkiisa ka qayb gelin, maadaama aad ka og tahay inuu markaa wuxuu ka shaqaystaa xaaraan tahay, wuxuu wadwaadaa xaaraan tahay martiqaadkiisa. Yani culimada qaar saasay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin adiga hadduu sifo saxsan kugu marti qaaday, isagu meeshuu wax ka keenay isaga u taallaa, laakiin qaabka adigu aad u wada dhaqmaysaan sifo sharciya hadday tahay, wax dhibaataay kuma jiraan. Oo tusaale ahaan tuugu de waa tuug, laakiin haddana hadduu ku yimaado sifo sharciya wax kaaga iibsado, laakiin xoolahan aadan si gaara u garanayn in meel ka soo xaday, laakiin si guud wax kaaga iibsanayo, de adu sifo sharciyeed wax uga iibsanaysa.
Marka inaad adu dhinacaaga saxdo.
Dabcan, oo waxa weeyaan adigu aad qiyaasto oo aad eegto bay noqonaysaa, laakiin mar kastaba wixii shubahay ku jirto, shaki ku jiro, in laga dheeraado ayaa qurux badan.
Sheekh, bal inagoo dul taago weli dhinaca martiqaadka, adigu imse jeer baad wax martiqaaday?
Wallaahi tiro kole ma laha oo martiqaad guud mid gaara. Waxa weeyaan dee dadku intaa waa ismarti qaadayaan oo ma xasuusan kartid, oo siiba dee qofku waxa weeyaan marka uu yahay qof mujtamacii dee ku xidhan ama uu madaxa ama waxa weeyaan mas-uuliyad u haya, waa dareemi kartaa. Marka taas iyadu dee waxaynu qaybi karno maaho, dee jadwal gaarna kuma qorto.
Yani way badantay, laakiin dee su-aal baa sii hoos imanayso, sidaad wax u martiqaaday?
Wallahi aadaabta aynu ka sheekaynayna un baynu ku dabaqaynaa.
Intaad bulshada u faahfaahisaad u sheegtay dee in odaabta la
Dabcan haa, taasuu baynu raacaynaa un sida islaamkana waafaqsan, diintana waafaqsan un in wax lagu marti qaado, dhaqankeena fiicanna waafaqsan. Wax kastoo dhaqankeena wanaagsan ka hor imanaya, diinteenana ka hor imanayana, dee inaan waxba lagu marti qaadin iyadana waa muhim weeyaan. Martiqaadku waa muhim, waa halka qofka laga qiimeeyo, laga qiyaaso weeyaan. Sababta haddii martiqaadkaagu uu si fiican u dhacana, taariikhdii kuu gelaysaayo dee waa lagu xasuusnaanaya, wax lale wallaahi yani reerkaasi ama hebel ama kaasi maalintaas sida noo marti qaaday waa igu dheertay, waa arrin igu taalla. Haddii ay xumaato ama martiqaadkaagaasi si xun loo arkana, dee waa arrin ma garanaysaa waxa weeyaan iyadana runtii iman karta in ay dhaliil kugu noqoto oo kaa hari weydo.
Maxaad u jeedinaysaa bulshada ku daawanaysaa? De markaa dhinaca waanooyinka adoo dhinacii martiqaadka kusii jirna iyo casuumadii, maxaad u jeedinaysaa, xaggan ugu jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa walaalayaal, martiqaadyadeena aynu ku dadaallo inaynu qaadan martiqaadyo taya leh oo aadaabteena iyo akhlaaqiyaadkeena suuban waafaqsan. Aynu ka fogaano martiqaadyada inta badan fisqiga xambaarsan, macaasida xambaarsan, wax walba aynu samaynayno inaynu ka fogaanana waa muhim. Runtii waxa weeyaan aadaabtana khilaafsan islaamiga iyo aadaabteena wanaagsan ee markaa iyo habdhaqankeena ayaa runtii waxa weeyaan kula dardaarmaya. Wax kastoo martiqaadkaaga iyo casuumadaada fool xumeynayana inaad ka fogaataa waa shay muhiim ah. Baratidna aadaabta loo baahan yahay, kana foojignaatid hafseer kasta ama dhib kasta oo martiqaadkaaga fool xumeyn kartaa.
Way aad baad umahadsantay sheekh.
Jazaaka Allah khair.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii madasha waanooyinka oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay martiqaadka iyo eedaabta looga baahan yahay, taasoo inoo soo jeedinayay Sheekh Suldaan Maxamed Muuse Nuur ood u taqaanaan Suldaan Abu Sufyaan, oo inoo dul istaagay waxyaabo badan oo looga baahan yahay eedaabta markasta in la ilaaliyo martiqaadka iyo wanaagiisa, iyadoo dhinaca diintana la raacayo. Suldaan ama sheekh, insha Allah intaynu barnaamijkan mid lama iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana iyo Sheekh Suldaan Maxamed Muuse Nuur ood u taqaanaan Sheekh Suldaan Abu Sufyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
يا رحمن ساعدني يا رحمن،
رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق